أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Yuusuf baan ku dhex jiraa, aayadda 53aad ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wamaa ubari'u nafsii. Waa Nabi Yuusuf calayhi salaam markuu Ilaahay subxaana wa tacaala beri yeelay, xabsigii laga soo saaray, xor noqday, ayaa naftiisa uu xaqiray oo wuxuu yidhi: wamaa ubari'u, ma beriyeelayo, nafsii naftayda, ina nafsa, waa beri naftaydu meli bani aadam badan, ina nafsa naftu la ammaaratun, waa mid amrid badan, bisuu'i waxa xun, ilaa maa raxima, ilaa man ruux mooyeen, raxima rabbi, Rabbigay u naxariisto oo naftiisa intuu leyliyey keliyaha ay amarto khayr, khayrka keliya amarto kaa mooye. Ina rabbii, Rabbigay, qafuurun waa dhaafitaan badne, raxiimun waa naxariis badne. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii bihi, ii keena, astakhlisu, anu gaar yeelay, linafsi, anaa gaar naftayda uga dhigayo oo la taliyo gaaran ka dhigane, hala ii keeno. Markuu noqday, falamaa waqtigii kallamahu, intuu u yimid ay wada hadleen oo ogaaday caqligiisa iyo garashadiisa, qaala wuxuu yidhi: innaka adugu, Nabi Yuusuf calayhi salaam ayuu saa ku leeyahay boqorka, innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtannada makiin, darajo saraad leeda, meel koraad joogta, amiin, waana ku aaminay, maanta meel kore baad joogta, aaminna waa tahay, waan ku aaminay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaam: ijcalnii, iga dhig, calaa khasaa'ini alardi, dhulka waxa ka soo baxa ee la kaydsado mas-uul iga dhig. Innii anugu xafiidun baana, ilaaliyaana, caliimun, haddana maamulka waan aqaan. Waa aayadda keliya ay u deliishadaan culimmadu, haddii aad ogaato meeshaa adig wax kaaga habboon inay jirin, inaad dalban karto inaad madax noqoto. Waxaad og tahay kuwa kaloo dhan inay wax khiyaanayaan, ay wax kharribayaan oo aynan aqoonin maamulka, codsi waad dhiiban karta. Taasay u deliishan aayad. Ilaan waxaa soo socda sanooyin aad u adag oo la raba in ruux yaqaana raashinka sida loo maamulo loo dhiibo si uu dadka u samato bixiyo oo wax ugu tashiiro, waana sida uu Nabi Yuusuf calayhi salaam sameeyey. Marka wuxuu yidhi: khasaa'in iyo dhulka waxaa ka soo baxaya ani mas-uul iga dhig. Innii xafiid, waxa ay dadku iska leeyihiin waan u ilaalinay oo xaafid baan ahay midda koowaad, haddana caliim, sida loo xifdiyo iyo sida dadka wax loogu maamulana waan aqaana. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wakadaalika sidaasaan makannaa u mulki siinay liyuusufa fil ardi, dhulkiiba isagaaba qabsaday bu Alle subxaana wa tacaala. Boqorkiina si ugu yeeray ugu yeeray ayuu islaamay, mufasiriintu u badan yihi rayaana wuu islaam, markii dambena isagaaba dhulkii oo dhan qabsaday. Wakadalika saasaan makannaa ay mallakna u mulki siinay liyuusufa fil ard, dhulkii Masar, yatabawo wuu deg meeshuu xabsi kaga jir oo addoon ka aha oo la gatay oo waxaan ogeyn uu soo maray. Ilaahay wuxuu yidhi: yatabawo wuu degi minhaa dhulka Masar xaytu meel alle meeshii yashaa uu doono, meel alle meeshuu doono uu ka degay. Nusiibu waan siinaa biraxmatinaa naxariistannada man nashaa.
Waxay lala doonay iyo wuxuu soo maray iyo si loo galay iyo meeshuu Ilahay geeyey. Fiir subxaana wa ilahay ku naxari. Walaa nudiic, ma dayacno, ajra almuxsiniin, dadka ixsaanka sameeyee Ilaahay subxaana wa si fiican u caabuda ee khalqigana ixsaanka u sameeye u samafala, ajirkooda ma weysiin aakhiriya adduunka. Wala ajru laakhirati, aakhare ajirkeeda, khayrun, kan adduunka ka sii fiican oo ka khayr badan, liladiina kuwiiba aakhiro ajirkeedu u fiican yahay, aamanuu, Ilaahay rumey, rususha rumey, kutubta rumey, oo kaanuu haddana ahaada yattaquuna, kuwa Ilahay ka cabsa. Wa jaa'a ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu, way u soo galeen, calayhi, ile isaga raashinka oo dhan mas-uulka, abaar baan adduun ka dhac oo toddobada adkeed baa lagu jira. Way u soo galeen. Fa carafahum, isagu wuu gartay. Wahum iyaguna lahu Yuusuf munkiruuna, mayna garanayn. Isaga waa gartay inay walaali yihiin, iyagu laakiin mayna garanayn, ma dhintay, ma nool yahay, see buu yahay, nin yar buu ahaa, waxba kama og, mayna garanayn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walamaa waqtigii jahazahum uu u diyaari bijahaazihim, raashinkoodi, markuu raashinkii kiishashkii ay wateen ugu shubay, qaala wuxuu yidhi oo ay rabaan inay baxaan: iituunii, ii keena, biakhin, walaal, lakum, idinka idin walaal, min abiikum, aad aabbaha keliya wadaagtaan, waa kay iskooyada ahaayeen iyo isku aabbaha isaga, walaalka ii keena. Oo markiiba iskaga bilaabay. Ilaahay baa garanay. Culimada waxay dhaheen wuu waraysta, aad buu u waraysta, ilaa siduu sababtuu dhihi lahaa keena ayuu rabaa inuu helo. Intaasaan nahay oo saas weeye oo intanadan iskooyaan nahay oo mid ee laba iskooyaa jiro, mid waa hor u dhintay oo kii kalena aabbihii buu la joogaayo, uu jecel uu ku dhagayo. Hadday runtii tahay keena. Markaas saasuu keena u yidhi, asbaabteedu saasuu ku helay oo dhaha keena. Iituunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna, soo uma jeedaan, soo ma aragtaan, anni anugu uufilkayla, wixii raashinka ahaa iyo beeggiisa inaan si fiican idinku wafay, inaan raashinka idiin wafayso uma jeedaan? Wa ana aniguna sooma ogidiinoo ma aragtaan khayrulmunziliina, kuwa dadka martigeliya kan ugu khayr badanaa si fiican. De waa walaalihii, aad iyo aad buu martigeliyada u hagaaji. Fain lam ta'tuunii, haddaydan ii keenin, bihi, wiilka aad sheegteen ee isku aabbaha tihiin, falaa kayla, raashin la idiin beegi mahayo oo beeg ma lihidin, raashin laidiin lakum idin cindii agtay. Walaa taqrabuuni, xataa dhulkan aan joogo ma soo galaysaan, ii soo dhawaamaysa, meel kale wax laga doontana male. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawid, waan ka dalbayna, canhu, xaggiisa wiilkaa, abaahu, aabbihi, aabbihii baan ka doonayn oon ka dalbanayn inuuna soo raaciyo. Wa innaa anaguna la faaciluun, waan samaynana, waan samaynayn. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam lifidyaani, shaqaalihiisii, dadkii u shaqaynaya, wuxuu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, hamana bidaacatihim, raashinka lacagtii ay ku gateen, fii rixaalihim, kiishashka u dhexgeli. Raashinka lacagta ay ku gateen ay keeneen ugu celiya buu yidhi kiishashkooda. Lacalahum, waxaa laga yaaba, yacrifuunaha, inay gartaan inay lacagtoodiita, idanqalabuu, markay noqdaan oo ay tagaan, ilaa ahlihim, reerahooda. Lacalahum, waxaa dhici kara, yarjicuuna, inay soo laabtaan, oo waxaa dhici karta hataa inay intay lacag waayaan ay soo laabanba waayaan, say u soo laabtaan bur oo walaalkiina markaa sidan soo socota uula haro. Falamaa rajacuu, markay ku laabteen, ilaa abiihim, aabbahood, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaha now, munica minaa, waa naloo diiday, alkaylu, raashin naloo beego. Fa arsil, nugu dar, shardigaasaa nalagu xidhay, macanaa, macanaga, akhaanaa, walaalka, nagtal, raashin baan soo beeganayn. Wa innaa anaguna lahu, walaalkan, la xaafiduuna, waan ilaalinay, aad baan u dhowrayn, nugu dar, haddii kale gaajaan u dhimanay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam: hal aamanukum, miyaan idinku aamin, calayhi, wiilkan, ilaa kamaa aamintukum, saan idinku aaminay oo kale mooyeen, calaa akhiihi, walaalkiisii, min qablu, hadda ka hor aan idinku aamin. Saad yeesheenna dee waa taqaana, isu sheegi mayna. Faallaahu, Ilaah baa khayrun, khayr badan, xaafidan, xagga ilaalinta. Idinka idin aaminaya wax ilaalinaysaan, laakiin Ilaahay baa khayr badan xagga ilaalinta. Wa huwa, Ilaahay baa arxamu raaximiin, kuwa naxariista ugu naxariis badanoo Ilahay inuu naxariistaa laga yahay. Oo ilaa waa laga maarmaan, haddii kale gaajaa loo dhimane. Haddaan idinku daro kii kalena Ilahay subxana inuu iisoo raacay. Walamaa waktigii fataxuu, ay fureen, mataacahum, alaabtii markay fureen, wajaduu, way heleen, bidaacatahum, lacagtoodii, ruddad, iyadoo la soo celiyey, ilayhim, iyaga, oo kiishashkoodii loo soo dhexgeliyey. Qaaluu waxay dheheen: Marka hore aad u ammaanay, nin waxaa meesha jooga aad noo karaamay, aad noo soo dhowey, aad u qiimad badan, sidana sidana sidana. Markaasay dhan waaba ka waxaan ku sheegaynay oo muuqda ninka iyo wanaaggiisa. Qaaluu waxay dhahen yaa abaana, aabbaha now, maa nabqi, waxa aan dalbayn oo ninkaas aan ka dalbayno nagu xiray walaalkan inaan keenno oo ixsaan oo karaamaah oo ka badan maxay tahay waxaan hadda muuqda? Haadihi bidaacatuna bay dhaheen, tani waa lacagtanada. Bal ninkan wuxuu sameeyey feer, lacagtii xataa waa noo soo celi, raashinkiina waa kawa wadana, lacagtanadiina waa soo celi. Ixsaanka ka weyn iyo karaamada ka weyn aan dalbayna muxuu iyo wanaagga ka badan? Haadihi bidaacatuna, tani waa lacagtanadii, ruddad ilayna, waa nalagu soo celi. Wa namiir, raashin baan u doonanaynaa, waa u raashin doonanayn, ahlana, reerahanaga. Wa naxfadu akhaana, walaalkanana waan ilaashanayn. Wanasdaadu, waxaan soo siyaasanaynaa, kayla baciir, awr muggi, ilaan ruux walba awr ayuu siin jir, neef muggi keliya. Marka wiilkanna sababtii waxaana lagu samayn bay dhaheen awr muggi. Daalika kaas waa inuu awr muggiina siiyo, kaylun waa beeg iyo raashin iyo siir boqorka u fudud, inuu al awrha noo soo bixiyo oo 11 nooga dhigo waa u fududda. Daalika kaylun yasiir cinda almelik, boqorka waa u fududda. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub lan ursilahu macak, waa soo dabcay, idinku dari maayo wiil, xataa tu'tuunii, ilaad ii keentaan, mawhiqan, wax aan ku kalsoonaan karo oo minallahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay, dhaar wey, inaad ii dhaarataan mooyeen idinku dari maayo. Aad Ilahay iigu dhaarataan. Maxaad ku dhaaranaysaan? Lata'tunanii bihi, inaad keenaysaan, inaad ii keenaysaan, bihi wiilkan, waa wiilkan Banyaamiin, saasay muslimiintu u badan yihiin magaciisa la dhihi jiray. Waxaad iigu dhaaranaysaan oon ku kalsoonahay dhaar oo Ilaahay aad igu dhaarataan, oo maxaad dhahaysaan? Ilaahay baan ku dhaaranay, lata'tunanii bihi, inaad ii keenaysaan baad igu dhaaranaysaan, ilaa an yuxaada mooye, haddii la idin koobo, bikum idinka oo kulligeen dhib idinku wada dhaco. Haddaad kulligeen dhibku idinku dhaco oo idaan dhahayn sidii Yuusuf oo kale keligiibaa la cunay, taasi waa garta oo dhibaata dhammaantiin baa idinku dhacay, laakiin aydan iska soconayn oo idinkoo iska socyo imanayn oo idaan dhihin wiilkana dhibkaasaa ku dhac. Ilaa an yuxaada bikum, saa wey macnaheed, in laydin wada hareereeyo oo laydin koobo, dhibaatada idin koobta mooyin, bikum idinka. Falamaa atowhum, markay ula yimaadeen, mawhiqahum, wixii uu ku kalsoonaa, kalsoonidoodii oo ahaa dhaar Ilaahay ay ku dhaarteen, qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam allaahu Ilaahay baa calaa maa naquulu, waxa aan leenahay, wakiil. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaaliye ka ah, Ilaahay baa inoo dhex, Ilaahay baa markhaati inoo ah, Ilaahay baa subxaana wakiil inoo ah, waxaad tidhahdeen iyo waxaan iyo san idinku aamin. Wa qaala, markaasuu dardaarmayaa markuu diray, wa qaala wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiyo, laa tadkhuluu, magaalada ha ka galin, min baabin waaxidin, albaab keli, wadkhuluu, ka gala, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan. Wamaa uqnii, tari mahay, cankum xaggiin, min Allaahi, Ilaahay qadarkiisa, min shay idinka tari mahay, Ilaahay qadarkiisa idinkama celin karo. In alxukmu, xukunku yuu xaggiisa ka yimaada oo wax ka xukuma, in alxukmu ila lilah, xukunku Ilaahay buu ahaa. Calayhi, isagaan, tawakaltu, tala saar. Wa calayhi, Ilaahay, falyatawakal ilmutawakil, ha tala saarto. Wax aan qaban kara male, laakiin dadaal iyo waa la rabaa adoo qadarka aaminsan haddana inaad taxadartow. Il baan idinka cabsanaya, saasuu leh. 10 wiil oo walaalaha, dad aad u qurquruxsanna way ahay, labada iskooyadaaba sii quruxsanaadaan, marka il buu uga baq. Marka wuxuu yihi albaabo kala duwan ka gal, laakiin waxaan idin tari karo qadarka Ilaahay xaggiisa aan idinka tari karo ma jiro, maxaa yeelay Ilahay baa wax walba xukumo. In alxukmu ila lilah, calayhi tawakal, isagaan ku kalsoon oon talada idu dhiib. Wa calayhi, Ilaahay, falyatawakal almutawakiluun, Ilaahay dadka tala saaranayo tala saar. Walamaa dakhaluu, markay galeen ilma Yacquub, min xaysu, meesha markay ka galeen, amarahum abuuhum wa abrahu, albaabadii kala duwanaa siduu aabbahood u amray markay magaalada u galeen, maa kaana Nabi Yacquub calayhi salaam ma ahaynoo ma noqonin yuqni kii deeqay, suu horeba isagoo u sheegay, canhu wiilashiisa xaggooda, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shay, Ilaahay qadarkiisa waxa kama celinin. Laakiin qaala dalika alqowl, hadalkaasoo albaabo kala duwan ka gala buu yidhi, xaajatan liajli xaaja, xaajo darteed oo fii nafsi Yacquub ku jirta, oo qadaha uu markaa isaguna gutay, oo maxay tahay? Wiilasha isha uga taxadar, ilaa xaajatan mooye, wax uu ku taray mar, ilaa xaajatan mooye, waa xaajo Iyo ujeedo iyo qasad oo fii nafsi Yacquuba ku jirta, xaajada iyo ujeedada qodaha uu markaa gutayoo uu ku hadlay oo wiilasha isha ka ilaali. Ilahay baa ilaalin kara, laakiin adugu la tali oo ka taxadar. Wa inahu Yacquub, Ilahay wuu ammaan. Wa inahu nabi Yacquub calayhi salaam laduu cilmin buu ahaa, mid cilmi u saaxiiba, cilmigaasoo limaa callamnaahu ka anagu barray, waa cilmiga anagu barray buu lahaa wale subxaana wa taala. Caalim buu ah waa layihi, cilmi anagu barray ayuu lahaa, walaakin ha yeeshee akthar annaas laa yaclamuuna, ma ogo. Sidaa nabi Yacquub oo kale wuxuu og Ilaahay keligiina wax ka yimaada ma og, in taxadarku uusan qadarka wax ka tarin ma oga dadka badanku. Walamaa dakhaluu calaa Yuusuf, markay u galeen, awaa wuu soo dumay ilayhi xaggiisa akhaahu, walaalkii iskooyada ahaayeen. Qaala markaasa wuxuu intuu meel gooniha la tegey, innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaabaana, falaa tabta'is, hala murugooni, ha murugooni, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay walaalaheen sameeyeen ee aniga igu sameeyeen adna kugu sameeyeen, hala murugooni. Taas wuu sabriyey walaalkii. Falamaa jahazahum, markuu u diyaariy, bijahaazihim, alaabtoodii, raashinkoodii, jacala siqaayata, raashinka wixii lagu beegay, weelkii raashinka lagu beegay wuxuu geliyey fii raxli akhiihi, walaalkii kiishashkiisii uu dhex geliyey. Siqaayada waa baaggii wixii lagu beegay, raashinka lagu mismiis ayaa wuxuu geliyey jawaanadii walaalkii. Uma adana, markay baxeen kadib oy halkaas sii marayaan ayuu cid dabka ka daba daray. Uma adana, wuu ogeysiyey mu'adinu mid ogeysiyey, muxuu yidhi? Ayatuha alciir, intuu dhawaaq, war nimankan safarta waa ilmo Yacquub, innakum la saariquuna, idinku tuugaati. Qaaluu waxay dhaheen, walxaal waxay dhaheen aqbaluu calayh, ay ku soo jeedsadeen kuwii u dhawaaqooyey, tuug baa tihi, maadaa maxay baa tafqiduuna weydeen, maxaad weydeen? Qaala wuxuu yidhi kii dhawaaqay, ilaan su-aal baa la weydiiyey, nafqidu waxaan weynay suwaaca almelik, weliba arrintuma fudoo, ninka boqorkaa waa Nebi Yuusufe, waxaan weynay saaciis kii raashinka ku miimiisayee dadka loogu qaybinayo loogu tashiiray baan weynay. Waliman, si ayna tuhun u gelin ayaa weliba waxay dhaheen, waliman ruuxii jaa'a bihi, saacii keena, ximlu baciirin, isagoo raashinku qaali yahay oo sida lagu hela ay adag tahay, awr muggi baan siinayaa. Wa ana anigaana bihi, kii dhawaaqay baa dhahaya, bihi awrkaa muggiisa zaciim u kafaala qaada. Haddeerba kii keenow rati muggi baa lagu siinaya raashin, awr baa lagu buuxinaya. Qaaluu waxay dhaheen ilmo Yacquub, tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, laqad calimtum, waad ogtihin, maa ji'naa, inaanan u iman, linufsida fila dhulka inaan wax ku xadnaba, inaan wax fasaadin maana u iman, ilan tuugadu waa fasaad. Wamaa kunnaa, caadana umaana lahayn bay dheh, dhal nabi baan nahaye, saariqiina, tuug maana horay u ahayn, dhulkana maanu inaan wax ku xad, masaakiin baan nahay oo raashin meel ba ka soo doonto. Qaaluu waxay dhaheen, waa shaqaalihii, famaa jazaa'uhu, muxuu yahay abaalmarkiisu, in kuntum, haddaad noqotaan oo tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegayoo idinku xaddeen. Haddii idinka la idinka helo weelkii, muxuu ruuxaasi jazihiisu yihi ood been sheegtaan oo idinkoo tuuga aad tirahdaan tuug maan mani? Qaaluu ilma Yacquub iyagaa isxukumayo waxay dhaheen, jazaa'uhu, abaalmarkiisu iyo jazihiisu, mankii wujida laga helo fii raxlihi, alaabtiisa dhexdeeda ruuxii saaci laga helo, fa huwa isagaa laftiisa jazaa'u. Oo maxay tahay? Isagaa la qaadanay, isagaa la addoonsanayaaba. Kii wax xaday oo saaci laga helo alaabtiisa dhexdeeda iyo raashinkiisa dhexdiisa oo saa wax u xaday, isaga laftiisa ayaa la qaadanay, ka xaday waa qaadanay. Kadaalika bay dhaheen, sidaasaa annagu najzi daalimiina, tuugta u xukunnaa. Haddaan ilma Yacquubnahay annaga sharciganagu ruuxa wax xada ku wax ka xaday baa la siiyaa bay dhaheen. Nebi Yuusufna wuu yaqaan calayhi salaam inay sidaa xukunkii walaalkiisu kula hari lahaa buu rabaa. Waa xeelad cajiib. Qaaluu waxay dhaheen jazaa'uhu, ma dhihi karaan hadhow wiilka ma hadli karaan ilaa iyagaa isxukumay. Waxay dhaheen jazaa'uhu, abaalmarkiisa waxaa weeye, man midka wujida laga helo fii raxli, alaabtiisa dhexdeeda ruuxii laga helo saaci iyo bahalkii la xaday, fa huwa isaga laftiisa jazaa'uhu uu yahayoo isagaa la qaadanayaayo addoon laga dhigana. Kadaalika saasoo kale baan najzi daalimiina, tuugta u almarna annagu. Ruuxa wax kaday baa la siiyaa tuug. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fabadaa wuu bilaab, ilaa isaga amarka kore fulinay laakiin shaqaalahana samaynay. Fabadaa wuu bilaabay Nebi Yuusuf Biawciyatihim, weelaalihiibuu ku soo bilay horta weelashood, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisii iyo kiishashkiisii ka hor horta kuwii kale baaritaanka lagu bilaabo. Uma intaa kadibna istakhrajahaa, saaci uu ka soo saaray, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelashiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uu ku ammaan: kadalika kidnaa liyuusuf, kadalika sidaasaan calamnaa u barray alkayda, xeeladii uu walaalkii kula helaa liyuusuf, sidaasaan u barnay bu alle subxana annagaa barray walaalkiisuu kula helaa u xeelaysta ilaan iskama qabsan kara keliya. Kadalika kidna ay kadalika calamna alkayd, saasaan xeelaysiga u barray liyuusufa Yuusuf. Maa kaana muusan ahaadeen liya'khuda kii qaadan lahaa oo la hari lahaa akhaahu walaalkii fii diinilmeliki, boqorka halkaa haystay ee rayaana dhulkaa haystay diintiisii iyo qaynuunkoodii muusan la hareen walaalkii. Waali subxaana wa tacaala mayna ahayn hadda dadkii halkaa deganaa iyo waxay ku dhaqmayeen tuugga in la qaato la addoonso. Maa kaana muusan ahaadeen liya'khuda kii qaadan lahaa hadduusan xeeladda la iman akhaahu walaalkii ma qaateen oo ma addoonsadeen, lama addoonsadeen, wuu la haray keliya fii diinilmeliki boqorka ilaa an yashaa ilahi inuu doono mooye. Narfacu kor baan u qaadna darajaatin, darajooyin baan kor u qaadna man nashaa ruuxan doonno darajadiisa kor baan u qaadna. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa korka ka ah oo ka sarreeyay caliim mid ka cilmi badan, ilaa uu cilmigu ilaahay ku dhammaado. Ruux kastoo cilmiga mid baa ka sarreeya baa subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen: in yasriq, hadduu wiilkani wax xaday, faqad waxaa xaqiiqaha saraqa inuu xaday akhun walaal lahu isaguu lahaa min qablu isagoo hortii. Waay Nebi Yuusuf bay sheegay walaalkii buu ku daydayba oo tuugada ka bartay, waa calaysan yihin, muxuu wax noogu xad seen yeelayna wakaa. Marka waxay dhaheen walaalkiisii ka horreeyey ayuu caadan iyo tuugadan ka bartay. Fa asarahaa, ila walaalkiisana waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Fa asarahaa Yuusuf wuu siraystay, fii nafsii buu ku siraystay, walam yubdiha lahum, iyaga muusan maqashinin, iyaga uma muujin. Qaala wuxuu siraystay waa kee naftiisa ku siraystay, wuxuu yidhi naf ahaan wey: antum idinkaa sharun naga shar badan aniga walaalkay makaanan darajo ahaan, idinkaa waxaad Ilaahay ogyahay sameeyey, annagu maana waxba samayn, tuuga mani, saasuu nafta ka yidhi. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan bimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan oo ah walaalkii baa tuugada baray, Ilaahay baa u cilmi. Tuugadan marka ay sheegayaan aqwaal baa jirta mufasiriinta, laba ugu xoog badanoo kan ugu sii xoog badan waxay dhaheen sida aan soo aragnay ruuxa waxada ruuxa wax ka xalaalisiin jira. Nebi Yuusuf calayhi salaam eedadii oo Yacquub ka weynayd baa soo korsatay. Markuu xoogaa la ekaaday, waa ruuxa la jecel yahay, baa aabbihii yidhi wiilkan jacaylkiisa baa igu batay oo kama maarmi kale, isi anaa dhalay. Markaasay in badan la hadlaysa ooy tihi waa dhimanayaa haddaan uu iga tago, jacaylkiis baa anigana igu bad. Markuu ka diidaa waxay tihi bal maalmo ii kaad. Way xeelaysatay iyaduna sida hadda Yuusuf oo kale. Suun aabbahood laga dhaxlo oo caado ahayd ilmaha ugu weyn inuu mar walba yeesho bay dhexda ugu xirtay, illa waa wiil yar oo laga yaaba 3 jir iyo inuu waxba kala ogey, marada hoos ka maris. Markaasay dhawaaqdo waxay tihi war suunkii baa la xaday, hala raadi, war hala goobo, si loo gooyay marba run looga baa isaga laga helay. Khalaas waa ii xukuman yahay. Isagana wuxuu yidhi aduu kuu xukuman yahay, qaado. Waa kaasay dheheen. Fasiro kale way jiraan iyo hadallo kale, laakiin kaasaa loo baday. Marka tugaday ku sheegeen waa taago weedadii xeeladda iyada isagana u samaysa. Qaaluu waxay dheheen ilma Yacquub: yaa ayuha alcasiiz, kan wasiirka how, inna lahu wiilkan wuxuu leeyahay aban aabbe shaykhan oday ah kabiiran oo weliba aada u weyn, fakhud qaado oo addoonso axadanaa midkanno makaanahu beddelkiis, innaa annagu naraaka waan ku aragnaa wasiiryahu min almuxsiniin, inaad aad iyo aad u samafal badan tahay, saa noogu samafal bay dheh. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: macaada Allah, Ilaahay baan ka mangal, Ilaahay baan ka mangalaynaa an na'khuda inaan qaadanno oon addoonsanno ilaa man mid mooyeen wajadnaa aan ka helay mataacanaa alaabtannadii cindahu agtiisa. Innaa annagu idan haddaan mid kale qaadanno oo kii wax naga xaday aan ahayn la daalimuun, daalimiin baan. Ilahay wuxuu yidhi: falama stay'asuu, ilmo Yacquub markay ka quusteen minhu wiilkii Banyaamiin in la raaciyo, khalasuu way isla keli noqdeen najiyan iyagoo faqay, halkaasay isla tageen oo ay ku faqeen keligood. Sanyal Qaala kabiiruhum, kii ugu weynaabaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, soo ma ogid, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, dushiinna, mawhiqan, ballan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, oo aad Ilaahay ugu dhaarateen. Haddana wa min qablu, soo ma ogidin horayna, ila ways ognahay innagu, maa faradtum, waxaad ku samayseen, fii Yuusuf, Yuusuf waxaad ku samayseen oo dayicitaana oo dhibah, soo ma ogid? Falan abraxa, anu ka tegi mahay, alarda, dhulkan, xataa ya'dana lii, ilaa aan fasax ka helayo, abii, aabbahay, oo soo tagay dhahay, ow yaxkum allaahu, ama wiilkan Ilaahay uu ii xukminayo, lii, aniga oo laygu daray. Labadan baan ku tegi karaa, inuu aabbahay ima widho iyo in wiilka laygu daro. Idinka soomoo dareeri baa ilaan raashinlee oo gaajaysane socda. Wa huwa Ilaahay khayrulxaakimiin. Irjicuu, taga idinkoo noqd, dhulkii ku noqda, ilaa abiikum ku noqd, faquuluu, waxaad tidhahdaan: yaa abaana, aabbaha now, inabnaka, wiilkaagii, saraqa, isaa waxaday. Haddee diintoodana ruux waxda in la qaato. Wamaa shahidnaa, mana qirayn, ma markhaati furayn, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ognahay mooye. Wamaa kunnaa, markii aan ballanka qaadayn oon kulahayn waan keenayna, maanaan ahayn lilghaybi, waxa qarsoon ee iman doona oo inuu wiilkan waxada xaafidina kuwa xifdisan maan nahay. Was'al ilqaryat, haddaadna tuhunto waxaad su'aashaa magaaladii, allatii kunnaa fiiha aan ahayn, dadkii magaalada deganaa bal weydi. Walciira, safartiina weydi, allatii aqbalnaa fiiha, aan is soo raacan, safartaan isin soconayna bal weydi. Wa innaa la saadiquuna, run baan annagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi markay sidii uu kula soo daray kii u weynaa ay aabbahood ku dhaheen: bal wiilkaasi wax ma xadin, waa been. Sawalad lakum anfusukum, idin aamini maaye, naftiinna idin qurxisay amran, fa sabrun, xaalkayga iyo amarkaygu sabrun wey jamiil, inaan sabir quruxsan sabr sidaa kii hore. Casa Allah, Ilaahay wuxuu muday, an ya'tiyana, inuu keeno, bihim, labadii wiil, jamiican, iyaa wada jira. Saasaan Ilaahay ka rajayn, labadooda wada socda inuu Ilahay ii keena. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu alxakiim, waa ka Ilaahay subxaana wa tacala magacyada iyo sifaadkaale, waa cilmi badane, waa xikmad badan. Watawallaa, wuu ka sii jeestay, canhum, xaggooda, wiilashii meesha ay ka jireen dhinaca kale u jeestay. Wa qaala wuxuu: yaa asafaa, alla murugtaydii, calaa Yuusuf, aan murugsayn kan maba xusuusno, Yuusuf buu xusuusayn. Wabyadad, markuu saa u ooyey way caddaadeen, caynaa, meeshii madoobayda wax laga arkayay caddaan bay isu beddeshay. Waa goorma markuu ruux indho beelay? Wuu indho beelay wey macnuhu. Wabyada, labadii indhoodba way caddaadeenoo madow ma lahaynoo wuu indho beel min alxusni, oohin iyo murug darti suu ooyey ayaa indhihii madoobaa ee bay caddaaday oo indho beelay. Walxaal huwa kadib wuu cabursay. Cumar radiallahu canhu suuraddan aad buu u jeclay, waa akhrin jiray mar walba, iyaduu ku celin jiray oo akhrin jiray, markaasuu ooyi jiray ilaa halkaa ay madoobaatay. Waa xadiis saxiix. Ilintiisa halkaa u mariday, labii waxay madoobayeen meeshay maraan waa naqaan, halka labada meelood baa madow ah. Radia allahu canhu wa ardaa. Meelahan markuu marayuuna aad u ooyi jiray. Rasuulka waxa ku dhacay isagoo Ilaahay subxaana wa imtixaan yada ruux muumina insaa loo imtixaan. Qaaluu, waxay dhaheen: tallaah, Ilaahay baan ku dhaaranay. Wiilasha balfeer aabbahood bay maagay. Tafda laa tazuulu wey, tafda ka zuuli mays, tafda ee laa tazuulu, ka zuuli mays, tadkuru, inaad intaa sheegayso Yuusuf. Waa hore nin dhintay maxaad intaa ka sheegaysa? Ma ka zuuli inaad intaa sheegayso xataa takuuna xarada, ilaa aad mowd qarka u gaartay. Waa ruuxa markii jirradu intay ku badata ku badata dhimashadiina ay u hartay, nafta inay ka dhaca baa xarad u dhah, ilaa aad mowd qarka u gaarto. Aw takuuna, ama aad ka mid noqo min ahlikina, kuwa dhinta. Ka zuulima inaad Yuusuf sheegayso. Qaala wuxuu ku yidhi wiilasha: innamaa ashku bath, war meel idin caananaya idin maxaad iga rabtaa? Anugu waxaan u sheeganaya bathii, murugtayda aad u badan, wa xusni iyo tiiraanyadayda, ilallah, Ilahay baan u sheeganay. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilahay idinku waxaydaan ogayno, inuu Nebi Yuusuf nooli, Yuusuf inuu nooli. Yaa baniyo, ila raashin baa la doonanay mar walba. Abaartii baa weli toddobadii abaar. Wiilasha idhabuu, tag, dhulkay ku nool, fataxasasuu, aada u soo raadiya, taxasasuu, aada u soo raadiya, min Yuusuf wa akhiihi, iyo walaalkii. Walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, naxariista Ilaah. Wuu dhintayda iska daay, ha quusanina, waa nool yahay wiil. Innahu sha'ni laa ya'asu, kama quus, min rawxillaah, naxariista Ilaahay, ila alqowm alkaafiruun, qolo gaalaha. Gaalkunbaa quus naxariista Ilahay, laakiin mu'min ma quus. Hadday dhib ku dhaco mu'minka lagu yagaa inuu dhibka aamino inuusan ka baxaynin. Waad xanuunsan tahay, waa inay rajada boqolkiiba inuu Ilaahay ku caafina subxaana wa tacaala.
Waa dhibka kastoo kugu dhaca ha quusanni weliga. Yaa quusta gaal. Falamaa dakhaluu calayhi, markay Yuusuf u galeen, qaaluu waxay yaa ayuha alcasiiz, casiizow, masanaa waxaana taabta waalanaa reeraha annagina taabto aduru dhibaato, abaar baa dhacday aad iyo aad iyo aad u adag, waa dhiboon annaga reeraha annag, sii soco soo soco, raashin la'aan, lacagta xataa waa naga dhammaa. Wajiina hadda waxaan kula nimi bibidaacatin lacag musjaad qaliil yar, musjaad faalsana waa lagu macnay, waa lacag aan soconoo faalsa ama musjaatin qaliilatin yar. Fa awfi lanaa, noo wafee, ha naga weliba kala reebin oo ha naga nusqaameyn alkayla beeg, watasdaq calayna, annagu lacag ma wadanee nagu sadaqayso, in Allaha Ilaahay yajzi lmutasadiqiin. Markaasuu isu sheeg, ila waa kii aan horay ku soo marrayoo waad u warrami doontaa, latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Waat qaala wuxuu yidhi hal calimtum, ma ogtihiin maa facaltum, waxaad ku samayseen biyuusuf wa akhiihi iyo walaalkii, ilaa in labadooda ay dhibeen baa halka ka muuqata, waadna dhibteena ma xusataan, id waqtiga antum jaahil, way cudurdaaray markaad ahayn juhaal, jaahilkaa wax xun sameeyey. Qaaluu waxay dhaheen ha innaka, markaasuu dareenka oo ay fiiriyeena waxay dhahaan, waxay ku garteen bar ulah wejiga kaga taag. Qaaluu waxay dhahaan innaka adu la'anta adigu Yuusuf miyaata? Qaala wuxuu yidhi ana Yuusuf baan ahay, haa Yuusuf baan ahay, wahaadaa kanna intuu soo saaray guri halkana ka soo saaray, kanina waa akhi walaalkay, waa ka garabka iga fadhi. Qad mana Allaahu calayna, idinku waxbaad doontaan, Ilaahay waxbuu doon, Ilaahay baa nagu galladaysta. Innahu shaani man ruux kastoo yattaqi Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ruuxii ka baq, amarka Rabbi qaat, nahyiga ka fogaa, Ilaahay ku xirmo, mukhlis noqdo, wayasbir haddana adkaysi yeesho oo qadarka ku sabr oo daacada ku sabr oo balaayada iyo macaasida ka sabr, fa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay halkan uu Ilaahayna keenay iyo meel kasta isu gaarsiinay, Ilaahay ma dayacayo subxaana wa tacaala ajra almuxsiniin. Sabir iyo taqwa lagu gaara meel uusan ruuxu filay. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aataraka Allah, Ilaahay baa ku doortay calaynaa annaga uu naga kaa doortay. Wa in kunnaa markii doorashada aan kuu diidanay oon rabnay inaan meel daran kuu dirro oon ku dillana oon ku dilaynana, kunnaa waxaana khaadiina kuwa khaldan, waan khaldanay. Qaala wuxuu laa tadriiba, ceebayn ma jirto calaykum dushiinna la alyowma maanta idin ceebayn mahay, idin canaano mahay, canaan iyo ceeb ma leh. Saasaa ruuxa kariimkaa lagu yaqaan. Waxay u geysteen balfeer, xataa idin canaanna mahayo, xataa idin ceebayn mahayo. Wuxuu ku daray yakfir Allahu lakum, dembi aad gasheenna Ilahay idinka dhaaf, Ilaahay idin saam, saasuu ku daray. Wa huwa arxamu raaximiin. Idhabuu markay la tag biqamiisii qamiiskayga haadaa kana, fa alquuhu waxaad saartaan calaa wejhi abii aabbahay wejiga ka saara, ya'ti basiira isagoo indho qaba ayuu ii imanay. Waatuunii kulligiin kaana biahlikum reerihiinna ajmaciin, abaarta ka soo guura, baadiyaha ka soo guura, ii imaad. Walama fasalat ilciir, safartii ilmo Yacquub markay magaaladii ka baxeen, qaala abuuhum wuxuu yidhi innii anug inay qaybtood haleen baa halkaa ka muuqato, la ajidu waan helay riixa Yuusufa, caraftii Yuusuf, lowlaa an tufaniduun, haddii ayna jirteen inaad tidhaahdaan wuu isku dardarmado. Wey tafniidku maxaa weye? Ruux markuu isu darmo shaykhun mufanad la dhah, wuu isku dardarsamay. Haddaydan idhahayn oon saa ka baqayn, la akhbartukum annahu xayun, inuu nool yahay baan idiin sheegay. Qaaluu waxay dhahaan tallaahi baan ku dhaaray innaka la fii dalaalika, khaladkaaga baadidii hadda diinta ma aho, waaba gaaloobay haddaad nabi ku tahay waa baadi ee khaladkaagii baad ku sugantay alqadiimi horreey, awalba waad khaldanay, weli khaladkaad ku sugantay, marna u garaabi mahaya. Falamaa an jaaa albashiiru, kii bishaaraynaya markuu yimi, alqaahu wuu saaray qamiiskii Yuusuf calaa wejhi, wejigu ka saaray, fartadda waa suu nebigu sheegaye basiiran mid arag le buu noqday. Markiiba indhihiisii Ilaahay subxana waa u soo celi, waxbuu arkay. Qamiiskiisa markuu wejiga ka saaray uu ka fuulayo indhihi buu Ilahay u soo celi. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam alam aqul, wiilashiisii buu la hadlay, maana idinku dhihin lakum innii aclamu, anigu waan ogahay min Allah maa laa taclam, waxaydaan ogeynoo inuu nooli. Qaaluu waxay dhahen yaa abaanaa, aabbahanow, istakfir lanaa, dembi dhaaf, istakfir lanaa, noo weydii Rabbi dunuubanaa inuu noo dhaaf, innaa kunnaa khaadi'iina, waan khaldannay. Qaala Yacquub wuxuu yidhi calayhi salaam sawfa dib dambaan astakfiru lakum. Ibn Mascuud wuxuu yidhi habeenka jumcada baan la sugay, Habeenkaasaan idinla sugaya inaan Ilaahay idiin weydiino dembiga idinka dhaaf. In astakfiru lakum inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusuf, waa reerkii oo dhan, aawaa wuu soo dhowaystay ilayhi xaggiis abaweyhi, hooyadii iyo aabbihi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: udkhuluu Misra, soo gal Masar, in shaa Allah aaminiin, idinkoo aamin soo gala magaalada. Wa rafaca, kor buu u qaada, abaweyhi, hooyadii iyo aabbihii, calaa sariirtiis iyo meeshii wax ku xukumayay ayuu saaray. Wa kharuu, way dhaceen, lahu Yuusuf, waa wiilashii iyo aabbihii hooyadii, sujada xaalayin kuwa sujuudsan oo salaam bay ahaydoo way bannaanay. Se innaga diinteenna waa xaaraan wey, wuu ku gaaloobay hadduu ruux bani aadam u sujuud, laakiin iyaga salaam bay way bannaanay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abati, haadaa, waxaan halkan ka dhacay, ta'wiilu ru'yaaya, waa ruyadii fasilkeedii, min qabl, waa ruyadii hore ee markaan yara aan ku riyooday, suuradda bilowgaan ku soo maray, waa tan fasirkeed, waa xaqiiqood. Qad jacalahaa, wuxuu ka dhigay wixii aan ku riyooday Rabbii xaqan dhab. Waqad axsana bi, Ilaahay wanaag buu ii sameeyey aniga, bi anig, id wakhtigii akhrajanii min asijni, xabsiga iga soo saar dheeraa. Wa jaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay meel badwi baadi iyo mashaqadiis iyo abaarti, min bacdi an nasaq, walaalihii wuxuu inuu maqashiyuu diiday, shaydaan buu wuxuu dhan u tiiriyay. Wuxuu yidhi: min bacdi an nasaq, intuu isku kaana diray kadib, ashaydaanu beynii aniga iyo wa bayna ikhwati, walaalaha, shaydaan baa nagu isku diray. Wixii halkaa ka dhacay shaydaan buu ka yimi. Ina rabbi, rabbigay, latiif, waa turid badn, lima yashaau, ruuxu doon. Sidan oo kale Ilahay inoogu turay, idinkana Ilahay waa idinkan rafaadka, anigana xabsiga iga soo, waa ka meeshan maanta joog. Latiifu lima, inahu Ilaahay, huwa Ilaahay alcaliimu alxakiim, waa ka magacyada iskale iyo sifooyinka cilmi iyo xikmad. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.